Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Waxaan marka hore soo qaadanayna Omar Marmoush, maqaal kooban laga soo daabacay. Sida caadigana ciyaartooyda waaweyn ama caanka markii la kala iibsado, sheekooyin yar oo koobana snapshot laga sameeyaa. Maqaalkan waxaan kasoo qaadanaa BBC da oo dabcan ka hadasha Omar Marmoush. Ciwaankan waxay kaga dhigeen ninka dhamaystirkiis innaba aanan caadi ahayn, sidoo kaleetan uu arkay Ryan Giggs sida Marmoush Man City uu anfici karo iyo sheekooyinkaas ayay dabcan soo daabaceen. Waxay dhaheen waa naadir 25 jir in lagu gato 59 milyan oo lacagta poundka ama 70 milyan oo euro, sida uu qoray ninka lagu magacaabo Constantin Eckner oo German football writer ama qoraa arrimaha Jarmal kubadda cagta ka hadlo. Cumar Marmoush inkastoo hadda Eintracht Frankfurt ay waayeen gooldhaliyahooda muhiimka ahay, haddana lacaga cash ayay xidigan dhaafsadeen akhyaare. Waxaa la leeyahay Jarmalka wuxuu imaaday asigoo 18 jir ah, wuxuuna ka imaaday koox horyaalka heerka labaad ee Masar ciyaarta ayuu ka tirsanay. Halkaasna waxaa kusoo arkay ciyaaryahankii hore ee kooxda Manchester United, Ryan Giggs, oo kamid ah mas-uuliyiin ka socdeen UEFA, kuwaas oo dabcan u daawasho tageen ama qiimeynayeen horumarka ciyaartooyda dhalinyarada ee sameeyaan. Ryan Giggs waxaa leeyahay dabcan wuxuu kamid ahaa analystayaasha ama kuwa wax qiimeeyo ama taxliiliya UEFA ka socdeen, kuwaas oo daawadeen tartan under 17 ah oo loo qabtay ciyaartooyda kala duwan ee Aasiya ka socdeen iyo sidoo kale Carabta oo dhankaas iyo Dubai lagu qabtay. Waa iska 5 sano ka hor meelahaas waaye. Waxaa laleeyahay dabcan markuu Giggs arka tayada wiilkan uu leeyahay, wuxuu fariin u diray ama uu la xiriiray Pierre Littbarski, legendigii hore Jarmalka uu ciyaari jiray ee koobka adduunka 90 kula guuleysta, oo directorka ama agaasimaha scouting ka mid ah agaasimayaasha indha indhe ciyaartooyda ee VfL Wolfsburg. Kadibna la talintii ama talada Giggs uu siiyey Littbarski ayuu ku dhisay Cumar Marmoush inay soo qaataan. Littbarski wuxuu dhahay xilligaas Marmoush waa nin xawaariis aad iyo aad u sarreeyo, jecel inuu halista u bareero, technicalna strong, goys ma sameyn karo, gooshana aado. Wolfsburg iyadoo qaadanaysa taladii usoo jeeday Pierre Littbarski, waxay ka keeneen Marmoush oo 17 jir ee xilligaas. Dhankaasi waxay kasoo wadeen, saaxiibayaal, Qaahira, waxay keeneen Jarmalka keeneen. Kadibna trial ayuu galay oo tijaabo laga qaaday, wuxuuna ku biiray youth academyga kooxda VfL Wolfsburg ayuu ku biiray. Wuxuu rabay si joogtaa inuu u ciyaaro systemka Jarmalka uu la qabsado. Haddana Littbarski wuxuu ahaa wiil street football, wadooyinka banooniga ku ciyaari jiray, horyaalka heerka labaad Masar ka ciyaaray. Saasay tahana kuma adkaano, isla markiiba technically orientedka iyo horumarka Bundesliga ka socday wuu la qabsaday. 2021-dii markii lasoo gaaray, wiilkan wuxuu ku noqday dheeri kooxda Wolfsburg. Chance ku ciyaarsiiyana la waaye, amaahay ku direen St Pauli, amaha ku siiyeen, haddana Stuttgart amaha ku siiyeen. Kadib waxaa dhacday 2023 qandaraaskiisa Cumar Marmoush ka dhacay. Kooxdii Masar ka keentay Wolfsburgna waa la qabsan waaye, Stuttgart, St Pauli meelana waa la siiyey, free playerna wuu noqday. Nasiib wanaag waxaa gacanta kusoo dhigtay kooxda kubadda cagta Eintracht Frankfurt oo si bilaasha kusoo qaadatay. Kadibna ninkan gadaal ma uusan soo fiilin labadii sane ugu dambeysay. 67 kulanna wuu ciyaaray, 37 gooloo shabaqa gaarsiiyey, 20 caawinna wuu sameeyey. Waxaa si fiican kaga faa'iidaystay macalinkiisa Dino Toppmöller oo ka dhigay weeraryahan toos ah. Jimcadii hore markuu macsalaameynaya kooxdiisa kulan ee Dortmund 2 gool 0 kaga badiyeen, qof kasta ayaa dareenkiisa la wadaagay. Farxadda lala qaatay innaba caadi ma ahan. Ciyaaryahankan tayada wanaagsanna wuxuu kasoo tegay asigoo u ciyaaray kooxdiisa Frankfurt 26 kulan xilli ciyaareedkan, 20 goolna shabaqa gaarsiiye, 15 gool ka midna ee tahay Bundesligaha Jarmalka. Ninka lagu magacaabo Raphael Honigstein oo kamid ah German football expertiga, khabiirada Jarmalka ciyaarada ka faallada, wuxuu dhahay waa ciyaaryahan isbadbedeli kara, boosashano kala duwan ka ciyaari karo. Number 9-ka tooskuu ka ciyaari karaa, labada garboodna wuu ka ciyaari karaa, dhexdana wuu ka imaan karaa, ama nambarka 10aad ayuu ka ciyaari karaa. Wuxuu dhahay dadka qaarkood waxay la barbardhigaan Maxamed Saalax, laakiin wuxuu dhahay sida Saalax oo kale, wuxuu dhahay explosive ma ahan oo xawaarihiisa dhanka goosha, direct attack ma ahan. Sidoo kalena wuxuu dhahay finishingkiisana incredible sida Saalax oo kale ma aha, laakiin wuxuu dhahay finishingkiisa aad u wanaagsan yahay. Saaxiibada qiimaha badan, sidee waxaa la inka lagu magacaabo Omar Marmoush Eintracht Frankfurt ay kaga faa'iideysteen? Macalinka lagu magacaabo Toppmöller asigaba wuxuu ahaa assistant Nagelsmann uu ahaa markii Bayern Munchen uu joogay. Kadib Frankfurt uu imaaday 2023. Marmoush wuxuu dhahay anaa aqaan sida looga faa'iideysto, wuxuuna ka ciyaarsiiyey nambarka sagaalaad ayuu ka ciyaarsiiyey, marmarka qaarna wuxuu ka ciyaarsiinayay nambarka 10aad. Sida guudna xilli ciyaareedkii 2023-2024 nambar 9-ka tooska ayaa xidigan tayada wanaagsan laga ciyaarsiiyey. Marmarka qaarna xilli ciyaareedkan asiga iyo Hugo Ekitike ayaa iska garab ciyaarayeen, laba weerar ayay ciyaarayeen. Systemka intaas kuma ekeenay. Marmoush waxaa lasii xorriyad ku aadan inuu garbaha ka imaan karo, marna nambarka 10aad uu ka ciyaari kara, kaasoo ka dhigta marka dynamic player, ciyaaryahan position kasta ka ciyaari kara. Laakiin at ideal meeshuu ku haboon yahay waa inuu ka ciyaaro weerarka tooska ee si goolashiisa looga faa'iideysto. Sidoo kale waxaa leeyahay markii la fiiriyo, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaraankan tayada wanaagsan waxyaabaha kale lagu ammaano waxaa qaybka asiga iyo Mario Götze Iyo Hugo Ekitike waxaa la waa saddex ciyaartooy oo kubadaha isku badbedeli karaan. Marka waa nin free player ciyaari kara. Waa Man City sida kaga faa'iideysan doonta ayadaa la rabaa. Waxaa lagu kabay warbixintaaneeto looga hadlay ciyaartooyda top 5 league ka ciyaaran iyo goolasha dhalsheen kuwooda ugu saameynta badan. Robert Lewandowski ka 16 gool horyaalka uu shabaqa gaarsiiyey, sagaal gool wuxuu shabaqa gaarsiiyey ciyaaraha Yurub, laba goolna wuxuu ka dhashay koobabka maxalliga ah. Harry Kane 16 gool horyaalka shabaqa gaarsiiyey, shan goolna wuxuu ka dhashay ciyaaraha Yurub. Erling Haaland 17 gool shabaqa gaarsiiyey horyaalka, lix goolna ciyaaraha Yurub uu ka dhaliyay. Mohamed Salah 18 gool ciyaaraha horyaalka shabaqa gaarsiiyey, saddex goolna ciyaaraha Yurub uu ka dhashay. Cumar Marmuushaa soo galaa liiska meesha. Marka Lewandowski, Kane iyo Salah nin tartama iyo Haaland iskaarsa ma ahan. 15 gool Bundesliga Jarmalka shabaqa gaarsiiyey, afar goolna wuxuu dhashay koobabka maxalliga ah. Raphinha 11 gool oo La Liga Spain ah, sideed dabcan Yurub ah iyo laba gool oo wuxuu dhashay tartamada kaleeta ah. Alexander Isak 15 gool horyaalka iyo laba gool oo tartamada maxalliga ah. Jonathan David 11 gool oo horyaal ah iyo toddoba gool oo koobabka maxalliga ah. Patrick Schick 12 gool oo Bundesliga Jarmalka Leverkusen u ciyaaro iyo dabcan wuxuu dhashay laba gool oo ciyaaraha koobab kale. Moise Kean asna 12 gool dhashay. Mateo Retegui 12 gool shabaqa gaarsiiye. Kylian Mbappe liiskan ku jira 12 gool La Liga Spain shabaqa gaarsiiye, saddex gool wuxuu shabaqa gaarsiiyey dabcan markii la fiirsho tartamada Yurub. Dabcan goolal kaletana tartamada kale uu ka dhashay sida hadda muuqato. Marka safkan uu ku jiraa. Waxaa la isweydiinaya marka su-aasha ah: sidee Man City ninkan kaga faa'iideysan kartaa iyadoo Haaland uu joogo, 17 gool xilli ciyaareedkan shabaqa gaarsiiye, kii ka horreyna 44 gool shabaqa gaarsiiye? Haaland waxaa le meesha cidluu ku noqday. Julian Alvarez waa tegay, keligiis waaye, koob kastaa la ciyaarsiiyaa, waa daalay. Marka Pep wuxuu sameyn karaa simple inuu Haaland na siiyo kulamada qaar, Umar Marmoush uu kusoo bilaabo si Haaland dabcan booskiisa loo buuxiyo. Wuxuu kaloo Pep sameyn karaa asiga Haaland iska garab ciyaarsiin karaa, laba weerar oo toos u dheli karaa. Dhinaca kale wuxuu sameyn karaa garbahu ka ciyaarsiin karaa sida Savinho iyo Doku oo kale. Ninkan dribbling waali ma lahan, laakiin labadaas gagablayaasha wuxuu kaga fiican yahay gool dhalin uu leeyahay, direct attackna wuu sameyn karaa. Marka sidoo kalena wuxuu sameyn karaa uu ku nasin karaa Kevin De Bruyne, nambarka 10aadna wuu ka ciyaarsiin karaa. Marka waxaa leeyahay Pep way u sahlan tahay inuu Marmoush u noqdo jokerka uu haysto, hadba positionka uu rabo kaga faa'iideysto. Ugu dambeyntii marka hal arrin la isweydiinaa: Frankfurt adiga horta maxaa balaayo u tahay? Ninkii kaasoo tagaba waa lumaa, meeluu ka bax lama yaqaano. Kiiska ugu dambeeya hadda taagan waxay tahay ninka Juventus amaada lagu siiyey, Randal Kolo Muani. 81 milyan oo pound waxay ka siiyeen Paris Saint-Germain, asoo heeya laga yaabay Europa League qaada, hawada sare maray. 2023 Paris ay dhakab ku siiyeen, 81 milyan ay ka qaateen. Kadib meel lagu sheegay waaba kana hadda amaahu maraya Paris, xitaa uu la qabsan waaye. Waxaa lasoo qaadan karaa Luka Jovic asigana oo 2019 Real Madrid ay ka qaateen 60 milyan oo euro ay ka duubteen. Madrid uu aadee, markaasaa ugu dambeyso amaah ku dhiib, Fiorentina ka tuur, Milan ka tuur, kan ka tuur, asna zero uu noqdo. Maalinkuu Frankfurt ka tegay waa ka madoobaatay. Sebastian Haller asigana asoo kacsanoo balaayo ahaa waxaa laga gaday West Ham United hadda kahor, 45 milyan oo pound ka siiyeen. Waaba wareeray, Premier League dhan waa ku wareeray. Inkastoo nasiib wanaag kadib ninkaas uu iska aadaba horyaalka Holland, Ajax meelahaas aaday, kadib Dortmund imaaday. Adi waxaa waa ninkii ka baxo ee Frankfurt ka tago, lacagna waa ka qaadanayaan, ninkiina meelu ka bax maba la yaqaanba hadda. Marka oo Marmuusho nasiibkaaga qabtaa adiga ku taalaa iyo haddii aa raggaas wadadooda mari doontay, lacagtan waa kaa miisteen way kaa wareeri doontay. Laakiin waxaan rajeynayna ninkan saas inuusan noqonin oo ay u kala kacda. Marka maqaalka Marmuushan ku dheeraanay, bal idinkan aragtaydiina ka dhibta, saaxiibayaal. Ciwaanada ugu dambeeya ka kooban ee transferka soo qaadan karna waxaa qeybkee, saaxiibayaal, markii aan eegno Garnacho kaleeto, waxaaba laleeyahay waa lagu soo bilaabay shaxda kuwaad kulanka Europa League hadda waxyar ka hor Manchester United Rangers la ciyaarayaan. Chelsea dalab toos ay gudbiyeen, dalabkiina waxaa anaga kasoo jawaabi doona shaqa iyo taal Ruben Amorim wareya garoonka galow dhawaa la ciyaarsiinaya, shaxda ku jiraa. Antony keedku fadhiyaa, laakiin waa baxaya uu dhahay Fabrizio Romano, waa la hubaa Real Betis ku biiraa. Marcus Rashford kooxda dhanba kama mid ahanba. Rashford adiga ku taalaa, meeshan waa ku lugo'da niyo, meel ka raas, waxaa waa ninkan waa kaa tashteen. Dhinaca kale, agaasimaha ciyaaraha kooxda RB Leipzig, ninka lagu magacaabo Marcel Schäfer, wuxuu Sky Sport Deutschland ama Jarmalka u sheegay, uu dhahay maba jiro dalabna soo gaara. Arsenal rabto, Arsenal 70 keenayso, waxau dhahay maba arag dhahay anaga dalabna soo gaara maba jirto, funaanadeenu sii wadana, ciyaareenkana Sesko waa ciyaara. Marka warbaahinta Ingiriiskale miyaa, The Mirror iyo la wadeen miyaa, iyo The Sun iyo Express la wadeen miyaa, 70 ee Arsenal bixina iyo nimankan waxay dhaheen dalabna soo gaara maba arageen, dhaheen wax dalabna soo gaarsiiyey maba jira dheheenba. Dhinaca kale waa rasmi, Ronald Araujo heshiiskii lagu ballamo saxiixay, kontraktigiisa wuxuu gaarsiiyey June 2031. Difaacan dukumentiga waa qaatay, dhag waa ku duugay. Barcelona another big player dabcan sanado badan usii joogi doona, heshiiskan waa rasmi.
Agaasimaha ciyaaraha Napoli asna ayraada madaxweynaha Napoli Aurelio De Laurentiis qosolka iga dhameeyay. Waxaa la dhahay Garnacho maxaa usoo qaadan waysa heshiiska Garnacho, maxaa ku dhacu dhahay? 50 milyan ee geen waa laga diiday nimankan. Wuxuu dhahay, "Who can guarantee me," uu dhahay, "inuu 20 gool isiinaya? Ii damaana qaada. Haddaan ani Garnacho 80 milyan Manchester rabaan aan siiyo," u dhahay, "yaa ii damaana qaada?" uu leeyahay. "Aniga sanad kasta 20 gool ma ka helaa cuniga madax cad waaye?" Jawaabta maya noqonaya. Asna wuxuu leeyahay marka ana lacagtaas ma bixina cunig barbaratoy. Haddii kow raba inaan indhaha u kala fiiqno, waa u kala fiiqaynaa. 40, 50 waa bixinayna, anagaa tababarayno. 3 sano kadib, 4 sano kadib asoo 20 gool dhalina waa liga helaa. Laakiin hadda aniga gafkaas sana 80, anna waxaan rabaa 20 mii dhalin karaa? Maya, nagu kala wada caadiyo odagaan taagan yahay. Talyaani lama gaadi kara. Marka kiiska halkaas markuu marayo, kontonkooda Napoli waxay kusoo qaadanayaan ninkii ahaa Karim Adeyemi. Dortmund ka duceynaysa farasaar packageka lagu wareejinayo ninkan. Waxaa leeyahay dabcan 5 sano contract saxiixa timaweynaha Jarmalka dadaalka badan. Marka Napoli waa kaas. Madaxweynaha Adeyemi wuxuu leeyahay aniga ciraade Aurelio De Laurentiis Adeyemi iska qaadana, tartiibteedan ku qabowsanayo u dhahay. Heshiiskana asigana kala baxnayo saaxiibayaal uu ku dhow yahay. Wixii kaloo kasoo kordha waa arki doonaa. Dhinaca kale, Juventus oo difaac dhex u baahan markan waxay doontaan Jean-Clair Todibo oo West Ham United jooga. Xilligii Faransiiska uu joogay Juventus ninkan ku biiri rabay laga dulqaado, waa ka warqabnaa, Nice West Ham aaday. Hadda waxaa leeyahay marka Juventus West Ham United la xaajoonaa sidii ciyaaraankan kaga soo qaadan lahayn. Cost of operationka Juventus waxay rabaan amaah inay ku qaataan, amaah leh nimankan, kadibna waxay rabaan xagaaga hadhow inay toos u iibsadaan Jean-Clair Todibo haddii ay u suura gasho. Marka sheekooyinkaas transferka ugu dambeeyaan soo qaadanaynay. Isla xitaa shabakada Relevo hadda waxay daabacaysaa in Barcelona haddii ay kiiska Araujo ka dhamaadeen, qandaraas kordhin waxay u sameeyeen Raphinha. Loo bandhigay qandaraas kordhin. Ninkan banaankiis ku dhaawac daraha dhigaya mar raba inay ka baxsado Barcelona. Man City iyo kooxaha fiifiirinaya iyo Bayern, laakiin qandaraas kordhina asigan loo sameyn doonaa. Kiiskiisa waa wuu socdaa saaxiibayaal sida lasoo daabacayo. Dhinaca kale, shabakada Daily Mail waxay leedahay waxaan ogaanay Chelsea dalabka ay gudbinayso inuu gaarayo 60 milyan oo pound, lacago kale gadaal ka bixinayaan si ay Garnacho u qaataan. Ciyaaraankana diyaar u yahay ku biiritaanka Chelsea. Man United waxaa lixdankaas inay akhbari doonaan u badantay, maadaama hadda Napoli gebi ahaanba heshiiskan ay isaga baxeen. Marka saaxiib, aragtidiina ka dhiibta qodobadaasaan soo qaadanaynay, yaanan ka tegin. Haddana waxaan ujeedaa Real Madrid le Joshua Kimmich la xiriireen, qandaraaskiisa waa gabagabo. Xilli ciyaareedka markuu dhamaado June si free ah lagu heli karaa, sida hadda AS iyo sidoo kale shabakado kala duwan ee daabacayaan. Madrid Kimmich la xiriireen, waxay weydiisteen haddii uu diyaar u yahay inuu imaado dhankaasi dabcan garoonka Santiago Bernabeu si looga faa'iideysto. Sidoo kaleetana yaanan ka tegin asigana Chris Wood qandaraas kordhin uu ka aqbalay kooxda Nottingham Forest. Qandaraaskiisa gabagabo, ciyaaraankan ah free kaga tagi rabe, laakiin hadda sida la xaqiijinaya Romano iyo shabakado kala duwan ee daabacayaan, contractigiisa wuxuu gaarsiiyey June 2027. Asna saxiixda rasmiga uu qeybka iyo soo qaadanaynay. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.